Bismi illaahi الرxmn الرحيم, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wslama cla nabiyina muxamadi wcla aalihi waasxaabihi ajmaciin, ama bacdu. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: baabu maa yukrahu min altamaaduxi. Baabu bayaani maa kii caddayntiisiibuu u baab yahay yukrahu la nacaayo oo min atamaaduxi is-ammaanid ah, yani qofka in la ammaano lagu xeel dheeraado. Tamaadux mubaalaqa ku jirto, macnaha waxaa weeyaan qofka ammaantiisa in lagu xeel dheeraado, karaahada la karaahaysanayo ama nicidda la nacayo. Qaala xadahanaa Maxamed binu Sabaax wa huwa albazaar, qaala xadahanaa Ismaaciil bnu Zakariya wa huwa Ismaaciil bnu Zakariya bnu Mura Alkhulqaani, saduuqun yukhdi'u qaliila, akhraja xadiidahu asxaabu lkutub asita. Can Burayd bni Cabdillaahi bni Abi Burdata can Abi Burdata can Abi Muusa qaal: samica anabiyu sala allahu calayhi wasalama rajulan, nabiga nin buu maqlay, yuhnii calaa rajulin, nin ammaanaayo, wa yutriihi, ku xadgudbaayo, fi lmidxati, ammaanta, ammaanista ayuu ku xadgudbaayey. Faqaala, waxa uu yidhi: ahlaktum, waad halaagteen, aw amase qatactum, waxaad goyseen, dahra arajuli, ninka dhabarkiisa, ninka dhabarkiisa ayaad goyseen, ninkaan aad ammaanaysaan macnaha. Qaala xadahanaa Aadamu huwa bnu Abi Iyaas Alcasqalaaniyu, qaala xadahanaa Shucbatu can Khaalidin can Cabdiraxmaan bni Abi Bakrata can abiihi, huwa Abu Bakrata Nufayc bnu Alxaaris Athaqafi, ana rajula nin dukira cinda anabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga agtiisaa lagu xusay oo lagu sheegay. Fa ahnaa calayhi rajulun, nin ayaa ammaanay, khayran buu ku ammaanay oo ku faalleeyey. Faqaala anabiyu sala allahu calayhi wasalama, nebigu wuxuu yidhi: wayxaka, war hooggaaga eh, qadacta, waad goysay, cunuqa saaxibika, saaxibkaaga qoortiisa ayaad jartay. Yaquuluhu miraaran, sidaa ayuu dhahayay dhowr jeer. In kaana axadukum, midkiin haddii uu yahay, maadixan, mid wax ammaanayo, laa maxaalata, yacni xeelad la'aan, yacni laa maxaalata macnaheedu waxay tahay yacni xiilad kale oo ammaantaas uga tago haddii uunan qabin waay, oo ay danta ku keento inuu ammaano. Ayb. Falyaqul, ha yidhaahdo: axsibu kada wa kada, sidaa iyo sidaa baan malaynayaa. In kaana yuraa, haddii la malagelinayo, isaga loo malagelinayo, annahu kadalika, ninka uu ammaanayo sidaas inuu yahay. Wallaahu allana xasiibuhu, midka ku filan waayo, ama wallaahu alle xasiibuhu, midka xisaabinayo oo labadaas macnaba sax weeyaan, waa soo aroortay labada macnona, Ibnu Xajar waa sheegay. Walaa yusakaa, looma ammaano, calallaahi, alle korkiisa, axadun, qofna looma ammaano. Ilaahay cidna looma ammaano, dadka waa yaqaanaa, isaga axwaashooda ka warqabo. Halkan marka aadaab oo wuxuu kitaabuladab ayaan soo haynay Bukhaariga, Saxiixulbukhaariga. Aadaabta marka waxaa ka mid ah qofka inaan hortiisa lagu ammaanin, maxaa yeele ammaantaas waxaa laga yaabaa inuu ku fidnoobo qofka, haddana ammaantii inay xadgudub noqoto oo intii loogu talagalay ay dhaaftana ma aha. Ayb. Haddii ay ammaanta marka xadgudubka uu ku jirana, culummadu waxay ku dabdiyeen waa midda uunan la soconin shardi ama soo dhoweyn iyo waxa aynan la soconin. Yani haddaad tiraahda ninkan anigu sidaasaan u malaynayaa, ayb, ama haddaad tidhaahdid ninkan yacnii waa sidaas iyo sidaas, Allahna iga yaqaano, ayb, oo Allah iga og, sidaasoo kale hadday tahay ammaan oo dhible ma aha, waana ammaan bannaan way. Midda marka mubaalaqada ay ku jirtana waa midda aan waxba ku xirnayno, qofka layskaga dhoobayo un ammaanta. Ayb. Haddii marka aad ka furso weyso qofka inaad ammaanto, marka aad ammaanto inaad ka daba mariso sidaan axsibu kada wa kada, sidaasaan u malaynayaa ninkaani.
Wallaahu xasiibuhu, Allaase midka xisaabinayana waa Alle. Walaa usakii cala Allaahi axadan, Ilaahayna qof u ammaani maayo. Sidaas inaad dhahdo. Ayb, wuxuu yidhi Ibnu Xajar marka: wahada alxadiidu mima itafaqa shaykhaani calaa takhriijihi can shaykhin waaxid. Xadiidkan Bukhaari iyo Muslimba waxay isku waafaqeen hal nin inay ka soo saaraan, oo labadoodaba yacnii hal Sheekh bay u leeyihiin, Maxamed ibnu Sabaax. Wa mima dakarahu albukhaariyu bisanadihi wa matnihi fii mowdicayn. Xadiidkan waxaa kaluu ka mid yahay waa xadiid Bukhaari ou laba jeer sanadkan iyo matnigan laftirkiisa uu soo celiyey, walam yatasaraf fii matnihi walaa isnaadihi, waxba kama bedelin matniga iyo isnaadka. Wa huwa qaliilun fii kitaabihi, waana yar tahay xadiid sidaas oo kale ah. Yacnii xadiidkan sidaan ayuu laba mar ugu soo celiyey, bihada alisnaad wa bihada almatni, oo sidaas marka sidaas ayay ka mid tahay, ayuu axaadiidtaasuu ka mid yahay. Ayb, laa maxaalata macnaheedana laa xiilata lahu fii tarki dalika, inuu ka tago ayuu ka furso waayey. Ayb, xadiidka marka macnaha ku jira waxaa weeyaan qofna inaan la taskiyeynin, ay laa tusakuu axadan cala Allah, Ilaahay cidnaha ha u ammaaninina, liannahu aclamu bikum minkum, Alla waa idinkaga ogaal badan yahay. Ayb, Cumar isagu wuxuu yidhi, Cumar bnu Lkhadaab, almadxu huwa adabxu. Wuxuu yidhi ammaanta waa gowrac, ninka haddii hortiisa laga ammaano waa la gowracay. Ayb, ammaantaas marka wuxuu yidhi haddana walilculamaa'i fiihi khamsatu aqwaal, shan qowl ayay culammada ka leeyihiin. Axaduhaa haada, waa mutlaqan ma bannaana in la yidhaha, wa huwa xamluhu calaa daahirihi wastacmalahu lmiqdaad raawi lxadiid, Miqdaadna waa isaga isticmaalayba. Ayb, wathaani oo dad Cuthmaan iyo ammaanayu arkay, markaasuu carro ku shubay. Idaa ra'aytum almaddaaxiina, dadka wax ammaanaya haddaad aragtaan, wejiga carro uga shubuu yidhi, faxsuu calaa wujuuhihim turaab, waa caam yeelay marka. Waathaani alkhaybatu waalxirmaan, wejiga carro uga shuba, carro uga shuba maahane, macnuhu wuxuu yahay yacni alkhaybatu waalxirmaan, qofkaas inuu waxweysan yahay ou hungeysan yahay ayay tusaysaa. Marka wejiga carro uga shuba macnaha waxay tahay qofkaasi qof hungoobay waay macnaha, ee carro hadda si xisiyana ugu shuba ma aha. Ka qowlihim liman rajaca khaa'iban, qofkii inta wax raadiyey soo waayey, Carabtu waxay dhahaan rajaca wa kafuhu mamluu'atun turaaban, waa ninkaasi sacab carrow la soo laabtay. Wathaalithu quuluu lahu, macnaha saddexaad waxaa weeyaan waxaa ku tiraahdaan bifiika turaab, afkaaga carro lagu shub saa dhaha. Waalcarabu tastacmilu dalika liman takrahu, qofka ay nacayso ayay u isticmaashaa, ee carro hadda Daahir ah lagama wado. Qowluhu waraabicu, wuxuu yidhi waraabicu ana dalika yatacallaqu bilmamduuxi kaan ya'kuda turaaban fayabdurahu bayna yadayhi yatadakaru bidalika masiirahu ilayhi. Qofka carrada shubaaya kan ammaanayo, yacnii kan wax ammaanaya maahane, kan la ammaanayaa laga rabaa inuu shubo. Qowlkan sidaas u dhahaya oo maxay noqonaya marka haddii la ammaano ciid inta soo qaado ha firdhiyo, marka maxay ciiddaasi taraysaana? Inuu meeshaas u dhammaan doono ayuu xasuusanaya, in si kastuu u fiican yahay ama u ammaanan yahay fil akhiir inuu ciidda geli doono oo xasuusanaya. Falaa yatqaa bilmadxi aladii samicahu, ammaantaas ou maqlay marka maku kibraayo. Bacdi alculamaana saasay u tawjiihiyeen. Waalkhaamisu almuraadu bixahwi turaabi fii wajhi almaadixi icdaa'uhu maa talaba. Qowlkan shanaad wuxuu leeyahay ninkaasi wuxuu dalbay hala siiyo, ninkii wax ammaanay waxa uu dalba hala siiyo, lianna kula aladii fowqa turaabi turaabun, wabihada jazama albaydaawiyu. Waalkhaamisu almuraadu bixahwi turaabi fii wajhi almaadixi icdaa'uhu maa talaba, wuxuu raba in la siiyo.
Leanna maxaa yeele wax walboo ciidda korkeeda saaran waa un iska ciid, macnaa ma laha. Shantaas qowl ayuu ka keenay xadiidka dhahayo idaa ra'aytum almadaaxiina faxsuu calaa wujuuhihim uturaab. Haddaad aragtaan dadka wax ammaanayo, ciid ku shuba. Ciid ku shubadaa intaasoo macno ayay ku macneeyeen. Xadiidkaasna Muslimaa werinayo. Wa amaa maa mudixa bihi nabiyu sala allahu calayhi wasalam, waxa nebiga lagu ammaanayo ka waran marka. Ibnu Xajar wuxuu leeyahy faqad arshada maadixiihi, dadka ammaanayo wuxuu ku hanuuniyey ilaa maa yajuusu min dalika, waxa bannaan. Nebiga haddii hala ammaano la yidhaah, nebiga isagaaba dadka ammaanayo u xariiqay waxa u bannaan iyo waxaan u bannaanayn, isaa u kala caddeeyeyo biqowlihi sala allahu calayhi wasalama laa tutruunii kamaa atrat innasaara Ciisa bna Maryam alxadiid, waqad taqadama bayaanuhu fi axaadiidi alambiyaa. Marka nebiga haddii la ammaanayana waa inaan lagu xadgudbin, isagaa ilee reebay. Ayb, markaasuu daabidka sheegay waqad dabata alculamaau almubaalagata aljaa'izata min almubaalagati almamnuucati biana aljaa'izata yasxabuhaa shardun aw taqriibun waalmamnuucata bikhilaafiha wayustathnaa min dalika maa jaءa can ilmacsuum. Wixii ammaanta hadday nebiga ka timaado oo uu qof ammaano si mutlaqa nebiga u ammaano, waa loo ammaana, leanna nebigu isaga waxyi unbuu ku hadlaa. Ayb, ee midda shardiga la gelinaye iyo waa midda aan waxyi ku imaanin. Ayb, intaasoo fawaa'id buu ka bixiyey marka xadiidkan. Baabu man ahnaa calaa akhiihi bima yaclam. Baabu bayaani maa kii caddayntiisiiba man qof caddayntiiba u baabaya xaalkiisa ahnaa ammaanay calaa akhiihi walaalkiis bimaa yaclamu wax uu og yahay ku ammaanay oo aan xadgudbin. Wa qaala Sacdun, Sacad waxau yidhi maa samictu nabiya sala allahu calayhi wasalam, nebiga ma aanan maqlin yaquulu liaxadin qof isagoo dhahayo, qofka oo yamshii cala alardi dhulka korkiisa ku soconayo, inahu min ahli aljannati, waa ahlu janno, ilaa licabdillaahi bni Salaam un baan u maqlay. Yani ma arag buu leeyahay qof nebiga dhulka korkiisa ku soconayo ahlu janno uu ku sheegay ma maqlin ilaa Cabdullaahi bni Salaam maahan. Isaga ogaalkiisa waayo dabcan baa laga yaaba, ama inuu ka wado dadka markaas nool, intii dhimatay waa dhimatay, dadka joogo inuu ka hadlaayana waa suuragal. Ayb, marka wixii uu ku ogaa ayuu ammaanay, inahu min ahli ljanna, nebiga Cabdullahi bni Salaam janno ugu bishaareeyey, khalaas. Marka waa la dhihi karaa ahlu janno waayo ninkan, ile nebigaaba sheegay, taas xadgudub ma noqonayso. Qaala xadaanaa Caliy bnu Cabdillaahi huwa almadiniyu qaala xadaanaa Sufyaanu huwa bnu Cuyayna qaala xadaanaa Muusa bnu Cuqbata can Saalimin can abiihi ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam xiina dakara, markuu nebiga sheegay fi lizaari hoosguntiga, maa dakara wixii uu ka sheegay markuu ka sheegay, kitaabulibaasaan kusoo marnay, hoosguntiga la dheeraysanayo, anqowga laga hoos marinayo. Qaala Abuu Bakrin, Abuu Bakar wuxuu yidhi yaa rasuula Allah, ina isaarii hoosguntigayga yasqudu waa dhacayaa min axadi shiqeyhi labadiisa dhinac, dhinac buu u dhacayaa, caatay buu ahaa marka marada waa ka dhacdhacaysa, marka anqowgu ka hoos maraa. Qaala nebigu wuxuu yidhi innaka adiga Abuubakarow lasta minhum, kuwa kibirka u yeelaayo adiga ma tihid, kuwa kibirka u samaynayo adiga ka mid maahid. Ammaan waayo soo maaha. Nebiga Abuubakar wou ammaanay sala allahu calayhi wasalam, wuxuu ku ammaanay wuxuu ku yaqaana laakiin tarjamadii xadiidku marka mudaabaqadoodu waa daahir. Baabu qowli illaahi tacaala, ilaahay qowlkiisa macnihiisiibu u baab yahay, ina allaha ya'muru bilcadli waalixsaan, alla wuxuu amrayaa cadaaladda iyo ixsaanka uu amrayaa. Ayb, cadaaladda marka waxaa la yidhi laa ilaha illa allah weeyaan, ixsaankuna daacaadka waajibka kale. Saa marka haddii la yidhaha amarku marka waa iska waajib wax dhan. Wa qowlihi iyo alla macaani kaloo badanna waa ku jirtaa. Wa qowlihi iyo alla qowlkiisa macnihiisa, inamaa bagyukum, idinku gardaradiinna baaskeeda, calaa anfusikum, nafihiinna korkeeda yay ahaanaysaa ku noqonaysaa. Wa qowlihi alla qowlkiisa macnihiisa, huma bugiya calayhi layansurannahu allah, dalika waman caaqaba bimidli maa cuuqiba bihi huma bugiya calayhi Layansurannahu Allah. Ayb, ninkii yacnii qofkii ciqaabo intii la ciqaabay oo kale, qofkii aarguto oo ciqaabo wax ma hadlaynin. Intaa kadib qofkii laga gardarnaado ee lagu gardaroodo, layansurannahu llahu, alla waa u gargaarayaa. Yaa looga gargaaraa? Kan gardarooday. Gardarrada marka inay xun tahay baa laga qaadana halkan. Marka baabkan cadaaladda iyo ixsaanka in lays amray, baqyiga iyo gardaradana waa layska reebay. Ayb, baqyigaas marka macnaha waxaa weeyaan alisticlaa'u bigayri xaqin. Baqyi haddaad maqasho waxaa laga wadaa dadka in layska saramariyo xaqlaan, alisticlaa'u bigayri xaqin. Ayb, cadligana marka ama mujaawasatulxaddina baqyiga waa lagu sheegay. Ayb, cadaaladda iyaduna waxay leedahay marka alcadlu bayna alcabdi wa bayna rabbihi, alcadlu bayna alcabdu bayna alcabdi wa bayna nafsihi, alcadlu bayna alcabdi wa bayna gayrihi. Saddex cadaaladaa laga rabaa qofka. Rabbi inaad cadaalad kula dhaqanto. Ayb, maxay tahay marka? Biimtithaali awaamirihi waijtinaabi manaahiihi. Wuxuu alla ku faray fartoonaa, wuxuu kaa reebayna ka har. Waa cadaalada Rabbigaa kula dhaqantay. Addoonka iyo nafsadiisa cadaaladda ka dhexaysana bimasiidi daacaati wa tawaqi shubuhaati waashahawaati, waa inuu daacaadka ziyaadiyo, shubuhaadka ka dhowrsado iyo shahawaadka, bidcooyinka iyo macaasida inuu ka dhowrsado. Addoonka iyo addoommada kalena sabab cadaaladoodu maxay tahayna? Bilinsaaf, waa inuu kula dhaqmo garsoor. Wax adiga aada isla jeceshahay dadkana la jeclaaw, waxa adiga aadan in lagugu sameeyo aadan rabinna dadka ha ku dayin. Ninkaa marka cadaaladdu macaanidaas ay wadataa. Marka Ibnulcarabi, Abubakar Ibnulcarabi sidaasuu yidhi: Rabbigaa towxiidow kaa rabaa, daacada inaa isaga u khaalis yeesho, adiga nafsadaadana inaad daacaadkii ku dadaasho, xumaantii ka tagto ood naftaadii tarbiyeyso. Dadka iyo adigana cadaaladda idiin dhexaysa maxay tahay? In aad garsoor kula dhaqanto. Wax adiga aan ku anfacaynin dadka ma anfacayaan. Ayb, cadaaladdii marka macaanidaasu ka bixiyey. Ayb, cadaalad marka waxaa jirta mutlaqa iyo mid muqayad ah. Midda mutlaqa, Raagib Alasfahaani Mufradaat alqur'aan wuxuu tilmaamaa iyada caqliga ayaaba inay wanaagsan tahay tusaayo. Ummad walba cadaaladda waa iska jeceshahay. Ee cadaaladda hadda shay xun caqliga ku xun ma aha mar walbo. Midna islaamka wuxuu la yimid waayo cadligu marka wuxuu keenayaa xukunka islaamka yaa shay walba booskii saxda ahaa dhigay. Haddaad marka islaamnimadii ku dhaqanto cadaaladdii waa lahaya. Laakiin ummad walbaa waxay iyadu cadaalad u taqaana hadday ku dhaqanto sax ma aha. Ayb, cadaaladdii yacni muqayadka ahayd baa ka maqan. Ayb, leanna haddaad sharciga u fiirsato waxyaabo badan meesha uu dhigay, haddaad sharciga fiiriso waxaad arkaysaa dadka cuquushoodu ma qabanayso. Haddee maalan jinaayaadka marka la joogo xubnaha diyooyinkooda, ilkaha iligta diyaa loo sameeyey, farta diyaa loo sameeyey, qadar baa loo yeelay, isha qadar, wax sharcigaa qadaray. Haddana maca daalika yacni waxay ku dhisan tahay xikmad rabbaani. Haddii la yidhaha dadka idinku samaysta, waxaa laga yaabi lahaa inay si kale wax kale inay samayso lahaayeen. Ayb, oo caqligooda ay ka samayso lahaayeen. Cadaaladda marka muqayadka ah sharcigu uu la yimid waa dhacdaa nasakh waa geli karaa, sida qisaasta iyo arshul jinaayaat iyo akhdu maali lmurtadi iyo waxyaabahaasoo kale waxay aqbalaysaa naskhi hadba sida dadka markaas uu xumaanta ay uga joogi karaan iyay yacnii ku xiran tahay. Ayb, laakiin cadliga iska mudlaqa ah ummadoo dhan waxay iska fahmaysa w kaasoo kale marka isma bedelo halkaasu sheegay. Wa tarki ithaarati shari calaa muslimin aw kaafirin. Wa baabu tarki ithaarati shari, shar kicinteed in laga tago caddayntiisiibuu u baab yahay, calaa muslimin lagu kiciyo muslim, ow kaafirin ama gaal lagu kiciyo. Shar yacnii in muslim lagu kiciyo ama gaal hadda aan xarbi ahayn shar in lagu kiciyo ka tegistiisa Caddaynteediibu u baab yahay oo qofka marka inuu shar kiciye maaha. Ayb. Qaala xadathana alxumaydiyu wahuwa Abu Bakr alxumaydi qaala xadahanaa Sufyaanu qaala xadahanaa Hishaam bnu Curwata can abiihi can Caaishata radia allahu canha qaalat makatha anabiyu sala allahu calayhi wasalam kada wakada, nebigu wuxuu nagaaday intaas iyo intaas, yukhayalu ilayhi, isagoo la mala gelinayo, annahu ya'tii ahlahu, ehelkiisa inuu u imaanayo oo u tegaayo, walaa ya'tii, mana uu tegaynin. Waa markii nebiga la sixray oo dhinacaasaa marka nebiga laga qabtay ee dhinaca waxyiga iyo nebiga waxba caqligiisa ma noqonin. Qaalat Caaishatu, Caaisha waxay tihi, faqaala lii daata yowmin, maalinbu wuxuu igu yidhi, yaa Caaishatu, ina Allaha alle aftaanii fii amrin, arrin ayuu ii jawaabay, istaftaytuhu fiihi, aan ka jawaab dalbay. Ataanii rajulaani, laba nin baa ii yimaadeen, fajalasa axaduhumaa cinda rijlaya, midkood wuxuu fadhiistay labadeeda lugood agtooda, walaakharu cinda ra'sii, kan kalena madaxayga agtiisa. Faqaala aladii cinda rijlaya, ka lugahayga agtooda ahaa wuxuu yidhi, liladii cinda ra'sii, midka madaxayga agtiisa ahaa, maa baalu rajul, ninku xaalkiisu waa muxuu yahay? Qaala waxau yidhi kii kale, matbuubun, waa la sixray, yacni masxuuran. Qaala waman dabbahu, yaa sixray? Qaala Labiid bnu Acsam, ninkaas yahuudiga ah. Qaala wafiima, muxuu ku sixray? Qaala fii jufi talcatin, fiid timireed, dakarin oo lab ah weelkeeda ayuu ku sixray, fii mushdin, shanlo dhexdeeda uu yani geliyey, wa mushaaqatin, iyo wax timaha ka soo gogo'ay ayuu ku sixray, taxta racuufatin ayuu geliyey, ayuu ahaaday taxta racuufatin, dhagax ceelka hoostiisa, fii bi'ri Darwaan, ceelka Darwaan la yidhaahdo. Fa jaءa nabiy, marka waxyaaba kaasuu ku dhex jiraa sixirka. Fa jaءa anabiyu sala allahu calayhi wasalama, nebigii waa yimid, faqaala waxa uu yidhi, haadihi albi'ru, ceelka waatan, allatii uriituhaa, laytuse waa kan, kaana ru'uusa naqlihaa, geedtimireedyada ku agyaalla madaxyadooda waxaad moodaa ru'uusu shayaaiin, shayaadiin madaxoodoo kale. Wa kaana maa ahaa, biyaheeda waxaad moodaa nuqaacatu lxinnaa, yacnii xinnaa oo kale, biyo yacni doorsoomay oo midab jaalla a yeeshay oo kale, midab gaduudan. Fa amara bihi nabiyu sala allahu calayhi wasalama fa ukhrij, nabiga waa amray, waa la soo bixiyey. Qaalat Caaishatu waxay tihi, faqultu yaa rasuula Allah, fahallaa, tacnii waxay u jeedaa tanasharta, maad bannaanka soo dhigtid oo waxaad soo bixisid, waxaan isku dhex jiro. Faqaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi, ama allaahu alle faqad shafaanii, waa i caafiyey, wa amaa ana aniga fa akrahu, waxaan nacayaa, an uhiira cala annaasi sharan, dadka inaan shar ku kiciyo, dadka inaan shar ku kiciyo ayaan nacayaa. Oo hadda sixir iyo warkiis ma yaqaanaan. Marka waxaan haddii la furfuro ee dadkii inay sixirkii arkaan, haddana dadaan yacnii ninkii laftirkiisa waxaan sameeyey, Labiid ibnulacsamkii, waxaa laga yaabaa dilkiisu maslaxa inaynan ku jirin oo dhibaato ama mafsado inay ku jirto. Ninkii nebiga sixray waa iska waa dhici kartaa waxaasoo dhan nebigu inuu uga leexday. Marka waxaa laga qaadanayaa meesha dambe oo ah tarku ithaarati shari calaa muslimin aw kaafir, muslim ama gaalba ha ahaadee inaan shar la kicinin, shar dansan oo hadda aan jirin inaan la kicinin. Xadiidkanna waxaan kusoo marnay kitaabu ibi. Qaalat walabiidu bnu Acsam rajulu min bani Zurayq xaliifun liyahuuda, yahuud ayuu xilfi la lahaa. Baabu maa yunhaa can altaxaasudi waatadaaburi, baabu bayaani maa kii caddayntiisiibuu u baab yahay yunhaa la reebaayo can iltaxaasudi, yacni xaasidnimada layska reebaayo, iyo watadaaburi, iyo isu dabajeedin. Wa qowlihi tacaala, iyo alla qowlkiisa, wa min shari xaasidin idaa xasad. Waxaan kaa magangelayaa xaasid shartiisa, idaa xasada, goorta ou xasdaayo. Ayb, xaasidka ishiisa iyo waxyaabahaas. Ayb, qaala xadahanaa bi. Marka xasadkuna waxaa weeyaan macna alxasad Waxa uu yahay tamanii zawaali nicmati almaxsuud. Qofka la xasdaayo nicmada inay ka zuusho oo ay ka baaba'do in la tamaniyo can mustaxiqin lahaa, weliba qofkaas la xasdaayo waa qof nicmadaas mudan, acamu min an yascaa fii dalika owlaa. Marka xaasidnimo macnaha saa haddii lagu qeexay oo la yidhi waa inaad jeclaysato qof nicmo haysto nicmadii inay ka tagto oo ay ka zuusho bimujarad inaad jeclaysatadaas ood qalbiga ku gunuddo macnahaas, inaad marka ka shaqayso ood u sacyiso ma iyadu shardi maaha. Marba hadaad qalbiga ka bugto xaasidnimada waa kugu jirtaa, shaqo inaad u gasho inaad baabi'isana wax kale wa ee kasii daranba. Ayb, fa in sacaa, hadduu xaasidnimadii ku dara marka inuu nicmadii ka baabi'iyo qofkan, kaana baaqiyan, nin gardaranuu noqona, waa baqyibu isku bedele. Wain lam yasca fii dalika walaa adharahu, uma sacyinin, ma muujinin, walaa tasababa, sabab uma noqonin fii ta'kiidi asbaabi alkaraahati alatii nuhiya almuslimu canha fii xaqi lmuslimi nudira. Ninkii xoogaa qalbigiisi waa gashay, laakiin wax dambe ma qabanin, sacyi ma samaynin, ma muujinin, xataa sabab uma sii noqonin. Waa la fiirina marka. Fain kaana almaanicu lahu min dalika alcajzu, sababta u diiday sacyigaas iyo sabab inuu u noqdo nicmadaa inay ka baaba'do iyo inuu sababta u diiday hadday tahay caajisnimo, ma awoodayo, bixaysu low tamakana la facala, laakiin hadduu awoodi lahaa waa samay lahay, fa hada ma'zuurun, dembi baa loo qoraa kaas. Wa in kaana almaanicu lahu min dalika taqwaa, xoogaa qalbigii waa gashay xaasidnimadii, wixii waa awoodaa inuu fuliyo, haddana ilaahay buu ka cabsaday, war rabbi ka cabso is yidhi, faqad yucdaru, ninkaa in loo cudur daaraa la arkaa, liannahu laa yastatiicu dafca alkhawaatiri alnafsaaniyati fayakfiihi fii mujaahadatiha anlaa yacmala biha walaa yaczima cala alcamali biha. In aan waxba loo qabsanin baa laga yaabaa ninkaas, mar haddii uu isla dagaalayba ou yacni uu nafsadiisa kula dagaalamay, yacni xaasidnimadaa isoo isaga zuulin lahaa. Ayb, marba hadduu kula dagaalamay nafsadiisa, macaanidaasuu ka bixiyey marka aadka u fiican. Ayb, qaala xadahanaa Bishr bnu Muxamed qaala akhbaranaa Cabdullaahi huwa bnu lmubaarak, Bishr bnu Muxamedna waa Almarwazi. Qaala akhbaranaa Cabdullaahi huwa bnu lmubaarak Almarwasiyu qaala akhbaranaa Macmarun can Hamaami bni Munabihin can Abi Hurayrata can اnabiyi sala allahu alayhi wasalama qaal: iyaakum wadanna, waxaan idinkaga digayaa malada, fa ina danna akdabu alxadiid, malada sheeka midda ugu been badan waay. Malada la sheegaya midda ijtihaadka ku dhisan maaha. Ee ninka caalimka haddii qadiyad loo keeno ou ijtihaado malow wax ku xukuma, kaas waa la ogolyahay. Ee maladan waxay tahay waa mala aan waxba cuskanayn waay, suu danni. Walaa tajasasuu, ha isjaasuusinina, walaa taxasasuu, ha isxooraaminina oo ha isjaasuusinina. Ayb, waa isku macna labadan. Walaa taxaasaduu, ha isxasdinina, walaa tadaabaruu, ha isu dabajeedinina, walaa tabaaqaduu, ha isu carooninina, wakunuu ahaada cibaadallaahi, yaa cibaadallaahi, ilaahay addoomihiisow, ikhwaanan, walaala ahaada. Qaala xadatanaa Abulyamaan qaala akhbaranaa Shucaybun can izuhriyi qaala xadaanii Anas bnu Malik radia allahu canhu ana rasuula allahi sal l slama qaal: laa tabaagaduu walaa taxaasaduu walaa tadaabaruu wakunuu cibaad allahi ikhwaana. Walaa yaxilu limuslimin, muslim uma xalaal aha, an yahjura akhaahu, walaalkii inuu la collaytamo uu ka haajiro, fowqa 3 ayaamin, 3 maalin ka badan. Ayb. Meeshaan marka walaa tajasasuu walaa taxasasuu, yani tadaaburka waxa keenaba waxaan da tarjamada tadaabur iyo tabaaqud iyo ay ka hadlaysaa, waxaana sababo waa muqadamaadkoodii wey. Qaala Alkhaطaabiyu: macnaahu laa tabxathuu can cuyuubi innaas. Laa tajasasuu waxaa laga wadaa dadka ceebahooda ha raaraadinina, walaa tatabbacuuha, ha raacraacinina. Ayb.
Raacraacitaan ha samayninina. Wa qaala Ibraahimu alxarbiyu: humaa bimacnan waaxid, tajasasuu yataxasasuu. Wayustathnaa min annahyi can itajasusi, waxaa laga reebaa marka oo bannaan, maa low tacayana dariiqan ilaa inqaadi nafsin min alhalaaki mathalan, haddii jaasuusnimada ay ku xirnaato naf badbaadinteed, waa la samaynaa markaas. Kaan yukhbira naf macsuum yani, kaan yukhbira hiqatan biana fulanan khalaa bishaksin liyaqtulahu dulman aw bimra'atin liyazniya biha, fayushracu fi hadihi suurati atajasusu walbaxhu can dalika xadaran min fawaati istidraakihi. Waxuu arkay nin sii wato inuu dilo rabo ayuu arkay, markaasuu nin hiqa a buu u sheegay: war ninkaas hala ogaado, hala fiiriyo, ninkaasuu dili rabaaye. Waa bannaan tahay si ninkaani hadday dhacdaba inuu ninkan dilo loo qabto oo loo ogaado xaalkiisa oo uunan u fakanin. Naaguu ka sinaysan rabaa oo xoogi rabaa, war ninkan waxaasuu samayn rabaa, hala ogaado, markuu wixii sameeyaba dhab si loo siiyo. Ayb, suuradaas waa bannaantahay dheheen marka. Naqalahu Nawawiyu can alaxkaami asuldaaniyati lilmaawardiyi ayuu ka soo naqliyey, wastajaadahu, waana uu fiicnaystay. Ayb, wa ana kalaamahu laysa lilmuxtasibi an yabxatha cama lam yadhar min almuxaramaati walow galaba cala adanni istisraaru ahliha biha ila hadihi suura. Waa mas'ala muhima. Ninka muxtasib waxaa la yidhaha ninka yacni sida booliiskao kale u shaqeeyo, anshaxa ilaaliyo, oo dowladdu u xil saaratay matalan, ama yacnii imaamka oo u xil saartay dadka, yacni dadka inay kontaroolaan oo anshaxooda ilaaliyaan, dadka sidaa loo samaystay xisbada, iyaga muxaramaadka daahirkaabay qaba karaan, wixii qarsoon inay raaraadiyaan ma la ogola ilaa suuradan maahani. Haday arkaan marka suuro sidaan oo kale ah, waa raaraadin karaan si uunan u fakanin qofkii waxaasoo kale samaynayo. Marka masale muhim oo halkaas masaladaasaa laga soo reebay. Ayb. Qaala bnu Cabdilbar: tadamana alxadiidu taxriima bugdi lmuslimi waalicraadi canhu wa qatiicatihi bacda suxbatihi bigayri danbin sharciyin. Xadiidku wuxuu keenayaa xaaraan inay tahay qof muslima in loo caroodo, laga jeesto, la gooyo markii lala saaxiibay kadib, dembi sharci a la'aantiis, bigayri denbin sharciyin, isagoo wax dembi sharciga aan gelin. Waalxasadi lahu calaa maa uncima bihi calayhi, in lagu xasdo wuxuu Alla ugu nicmeeyey. Wa an yucaamilahu mucaamalata alakhi nasiibi, waxaa lays amray marka inuu ula macaamilo muuminka muuminka kale walaalku nasaba oo kale. Wa anlaa yunaqiba can macaayibihi, ceebihiisa inuunan faagfaagin. Walaa farqa fii dalika bayna alxaadiri waalghaa'ibi, midka maqan iyo midka joogo farqi male, waa isku mid. Waqad yashtariku almayitu maca alxayi fii kathiirin min dalika, qofka dhintayna ka nool waa la wadaagaa macaanidaas oo dhan intooda badan. Ayb, halkaasu isaguna marka ka bixiyey. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: baabun yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kaiira min aldanni ina bacda aldanni ism walaa tajasasuu. Qaala xadahanaa Cabdullaahi bnu Yuusuf wahuwa atiniisiyu qaala akhbaranaa Maliku can Abi Zinaad can alacraj can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama qaal: iyaakum wadanna, waxaan idinkaga digayaa malaha, fa ina adanna akdabu alxadiid, maluhu sheeko midda ugu been badan wa. Walaa taxasasuu walaa tajasasuu walaa tanaajashuu, ha isfallisinina, walaa taxaasaduu, ha isxasdinina, walaa tabaaqaduu walaa tadaabaruu wakunuu cibaad allahi ikhwaana. Muhallab oo shuraaxda Bukhaariga ka mida waxaa laga wariyey wuxuu yidhi ana mudaabaqatahu litarjamati min jihati ana albugda walxasada yansha'aani can suu'i danni. Tii hore tan isku xirkooda waxay tahay nacaybka iyo xaasidnimadu waxay ka dhashaan mala xumo. Ninka markaad suu danni u samaysood malaha u xumayso, maxaa ku xiga? Malaha markaad u xumayso waxaa ku xiga nacayb iyo xaasidnimo. Qaala bnu Tiin: wadalika anahumaa yata'awalaani afcaala man yubgidaanihi wayaxsudaanihi calaa aswa'i ta'wiil.
Nin aad necab tahay ama aa xasdaysid, ficil kasto iyo war kastoo ka yimaado meesha xun unbaad u fasiraysaa. Marka maladii, markaa nacaybkii maxaa keenay? Suu dannigii. Haddii marka suu danni ou dhasho, nacaybaa dhalanaya. Nacayb hadduu yimaadana, wax kasta ou qofka sheega meel qaldanu ka fiirin. Ayb. Qaala alxumaydiyu, Xumaydi saaxibu ljamci bayna asaxiixayn, wa akhrajahu lbukhaariyu, xadiidkan Bukhaari baa soo saaray min riwaayati Hamaam can Abi Hurayrata naxwahu, wa min riwaayati Daawuus can Abi Hurayrata mila riwaayati Alacraj sawa. Qultu wariwaayatu Daawuus ta'tii fi lfaraa'id. Qaala alxumaydiyu waqad akhrajahu Muslim ayضa min riwaayati Malikin can Abi Zinaad. Abu Zinaadaa kulli laga warina, fasaaqahu. Wa fiihi waxaa ku jirto yidhi walaa tanaafasuu ereygaas, laakiin walaa tanaafasuu aad baa laysugu khilaafay, mudraj miya mase waa marfuuc? Hadda innaga nooguma taalla sooma, walaa tanaafasuu ma soo marin. Ayb, Ibnu Xajar marka kelmaddaasuu aad u baxtiyey mustakhrajaadkii iyo meelo badan. Fiiri marka Xumaydi marka wuxuu leeyahay waxay soo saareen walaa tanaafasuu. Qaala fahuwa muttafaqun calayhi min riwaayati Malik marka, laa min afraadi lbukhaariyi. Bukhaari lama gooni noqonina, Muslimna waa la wadaagaa. Wa kaanahu istadraka dalika calaa nafsihi, waxaad moodaa inuu marka isaga ishaleelayo. Waalgaradu min dalika ana alxumaydiya maca tatabucihi waictinaa'ihi, saniidda sida u raacraacayo isugu kalifayo, lam yunabih calaa maa waqaca fi hadihi lafdati min alikhtilaaf. Isagoo aad alfaadda u fiiriya haddana walaa tanaafasuudan khilaafka ku jira ma ka hadlin. Wakada agfala bnu Cabdilbar, Ibnu Cabdilbarna sidoo kale meeshaan marka wou hilmaamay altanbiiha calayha inuu baraarujiyo walaa tanaafasuudan, wa hiya calaa shardihi fi tamhiid. Tamhiidka shardigiisa waxay tahay riwaayaadka Maalik iyo wixii marka mudraja waxaan ahayn waxaaba inuu aad u kala saarsaaro wixii Maalik uu la gooni noqday iyo waxaas oo dhan. Wakadalika Daara Qutniyuna waa hilmaamay isagana, lianna Daara Qutni wuxuu alifay Gharaa'ibu Maalik. Wixii Maalik la gooni noqdo oo aan ruwaadda kale warinin isaga inuu keenay ahayd, isagana ma keenin. Walow tafatana lahaa lasaaqahaa fii gharaa'ibi Maalik ka caadatihi fii andaariha, walaakinahu lam yatacarad lahaa, falacallahaa min tagyiiri bacdi aruwaati bacda albukhaariyi. Waxaa laga yaabaa marka bacdi ruwaadoona dadkii wax qoraayay inay ku dareen ama yacni tagyiir ay sameeyeen, kelimad kelimad kale inay ula ekaatay. Meeshaa marka walaa tanaajashuu walaa taxaasaduu kada fi jamiici nusakh alatii waqaftu calayha min albukhaariyi biljiimi washiini min annajshi. Ayb, waladii fi jamiici riwaayaati can Malikna bilafdi walaa tanaafasuu. Ma aragtaa lafdiga meeshu ka imaanaya taas. Wakada akhrajahu Daara Qutniyu fi lmuwaطa'aat min tariiqi bni Wahb wamacnin wabni اlqasim waisxaaqa bni Ciisa bni طabaac warawx bni Cubaada wayaxya bni Yaxya atamiimi walqacnabiy wayaxya bni Bukayr wamuxamed bni alxasan wamuxamed bni Jacfarin alwarkaniyi waabi Muscab waabi Xudaafata, kulluhum can Malik. Wakada dakarahu bnu Cabdilbar min riwaayati Yaxya bni Yaxya alleythi wagayrihi can Malik. Wakada akhrajahu Muslim can Yaxya bni Yaxya atamiimi. Wakada akhrajahu Muslim min riwaayati Suhayl bni Abi Saalixin can abiihi can Abi Hurayra, walakinahu akhraja min tariiqi alacmash can Abi Saalix bilafdi walaa tanaajashuu. Marka Maalik baa walaa tanaafasuudaa laga wariyey. Waxay ahayd marka Daara Qutni, maadaama Maalik keliya laga wariyey, gharaa'ibu Maalik inuu ku keeno, kuma keenin. Waxay ahayd Ibnu Cabdilbar inuu ka hadlo tamhiidka, ila waa shardigiise. Xumeydi isaga laftirkiisa tatabuc, inkastuu tatabuc badan yahay, isaga wuxuuba sameeyey lafdigaas walaa tanaafasuu Bukhaari iyo Muslim buu ku keenay. Ayb, laakiin marka waad arkayn lafdiga marka riwaayaadka Bukhaariga Maalik walaa tanaajashuu, tanaafasuu ma aha. Ayb. Baabu maa yajuuzu min adanni, baabu bayaani maa kii caddayntiisii u baab yahay yajuusu bannaan oo min adanni malaha ah, malada bannaan. Qaala xadahanaa Saciid bnu Cufayr Qaala xadathana alleythu can Cuqayli can ibni Shihaabin can Curwata can Caaishata qaalat qaala anabiyu sala allahu calayhi wasalama maa adunnu fulanan wa fulanan, u malayn maayo hebel iyo hebel, yacrifaani min diinina shay-an, diinkeenna inay wax ka garanayaan. Qaala alleythu kaanaa rajulayni min almunaafiqiin, laba nin oo munaafiqiina bay ahaayeen. Marka maladu haddaynan dembi ahayne maslaxa ku jirto oo qof wax loogaga digaayo iyo kale, waa sidai xanta u bannaaneeday u bannaan tahay. Qaala xadathana bnu Bukayr qaala xadathana alleythu bihada wa qaalat dakhala calaya anabiyu sal ly slam yowman, maalin buu iisoo galay, wa qaala yaa Caaishatu maa adunnu fulanan wa fulanan yacrifaani diinana aladii naxnu calayhi, diinkeenna aan ku taagannahay inay garanayaan u malayn maayo. Wa xaasilu tarjamati ana mila hada aladii waqaca fi lxadiidi laysa min adanni almanhiyi canhu ma aha, liannahu fii maqaami ataxdiiri min mithli man kana xaaluhu ka xaali rajulayni, wannahyu inamaa huwa can adanni asuu'i bilmuslimi asaalimi fii diinihi wa cirdihi. Kan la diidaa kaas waa marka kan bannaanna kan wa. Waqad qaala bnu Cumar wuxuu yidhi inaa kunaa idaa faqadna arajula fii cishaai alaakhira, qofka haddaan cishaha weyno, masaajidka ka weyno, asa'naa bihi danna, malada waa u xumay jirnay. Macnaheeduna waxay tahay arrin un inuu ku maqan yahay ayaan dareemaynaye, arrin xun oo jirkiisa ku saabsano inuu jiran yahay ama diin xumo. Marka dadka diinta xun malada waa loo xumay karaa. Ayb, baabu satri lmu'mini calaa nafsihi, baabu bayaani xukmi satri lmu'mini, mu'minka asturkiisa xukunkaa caddayntiisiibuu u baab yahay, calaa nafsihi ou asturo. Waxaa adiga dembi kaa dhaca inaad qarisood asturto, adigee rabbi idinka dhexeeyo. Qaala xadaanaa Cabdulcaziiz bnu Cabdillaahi wahuwa aluweysiyu qaala xadaanaa Ibraahimu bnu Sacdin can ibni akhi bni Shihaabin can ibni Shihaabin can Salim bni Cabdillaahi qaal samictu Abaa Hurayrata yaquulu samictu rasuula allahi sal ly slam yaquul kullu ummatii mucaafan, ummaddeyda dhammaanteed waa tu la cafiyey, waa la caafiyey, dhibaatada iyo ayaa laga caafiyey, ila almujaahiriina, kuwa la jahro dunuubta maahane, bannaanka dhigtoon isqarinaynin oo aan xishoonaynin oon is asturaynin. Ila almujaahiriin riwaayaadku saasay u badan yihiin. Lafdi laakiin waxaa soo arooray ila almujaahiruun oo birafci. Lafdigaas marka waxay u tawjiihiyeen Ibnu Maalik iyo keyrkiis, waxay yidhaahdeen ilaa ayaa bimacnaa laakin ah, almujaahiruunana waa mubtada, khabarna waa loo qadaraya. Wuxuu leeyahay laakin, laakin oo fudud oo laakinna aan ahayn, laakin almujaahiruuna yucadabuuna, saasay ka dhigan tahay. Ila almujaahiriin marka la yidhaahdana de waxaa weeyaan waa istithnaw, istithnaw oo mustathnaa, mustathnuuna waa mansuub, mustathnaa taam ah oo muujab ah. Laakiin qaar baa waxay leeyihiin culammada ka mida ila almujaahiruun waa sax, waana mustathnaa, ee maxaa loo rafciyey? Waxay leeyihiin kullu ummatii mucaafantan yaa waxaa laga fahmaa in laga tago dembiga, in la muujisto, in laga tago wax, in laga tagaana nafyi baa ku jiray dheheen, oo yacni yaan laysmuujinin waa nafyi. Marka waa istithnaa oo taam ah, manfina ah, waxaa ku bannaan jaaza fiihi alitbaacu wannasbu. Ila almujaahiruun marka bedel waayay leeyihiin, maa qaama alqawmu ilaa zaydan, ilaa zaydun oo kale waaye, saasay dhahayaan. Meeshaas marka tawjiihaasaa ku jiro. Wa ina min almujaaharati, mujaaharada waxaa ka mid ah an yacmala arajulu, qofku inuu sameeyo camal bileyli, habeen dhexdiisa, camalan camal inuu sameeyo, uma yusbixa uu waa bariisto, waqad satarahu llaahu, walxaal qad satarahu llaahu, alla uu asturay, fayaquula uu yidhaha markaa yaa fulaanu hebelow, camiltu lbaarixata kada wakada, xalay waxaas iyo waxaasaan sameeyey, waqad baata yasturuhu rabbuhu, wou bariyey isagoo rabbigii ou asturaayo, wayusbixu waa soo waabariisanayaa, yakshifu sitra Allaahi, Asturka alle ayuu isagoo faydayo canhu xaggiisa ka faydayo. Allah qariye, isaga waa issheegaa. Dadka ilmaha ciyaal suuqa waxaa sameeya. Oo waxaad arkaysaa marka iyo dadka meelaha marfashyada ku qayila iyo qaabdarrada u baxay ayaa sidaas ah. Meel markay iskugu yimaadaan macsi, aniga heblaaye waxaasaan ku sameeyo, saasaan sameeyaa, kan qaar naagahooday ka sheekaynayaan waxay ku sameeyaan iyo wax daran baa shaydaan ku raray. Ayb. Berigii horeyba aad u badnaydna waa isleedahay. Berigii hore bay aad u badnaa jirtay waxaas. Qofka isagoo iska dhigaaya nin xariif yaa gabadhii meel soo marta, war heblaaye anaa ka zinaysta uu leeyahay. Waxaas ku sheekay jireen. Meeqa dembiyuu galaa, gabadhiibuu qadfaa, dadkeediibuu ceebaynayaa, isagii beenu hadduu rabo iska sheegayaa, xumaan hadduu wax sameeyena asturkii allow marka bannaanka soo dhigaa. Ayb, kuwaas marka ma la caafinayo iyaga, xumaantii waxa ka dhashay laga caafin maayo. Qaala xadaanaa Musadadun qaala xadaanaa Abu Cawaanata can Qataadata can Safwaana bni Muxrizin ana rajula sa'ala bna Cumara, ninbaa Ibn Cumar su'aalay, kayfa samicta rasuula Allahi sal ly slam yaquulu fi najwaa, seed nebiga ka maqashay isagoo ka sheegaayo faqa, faqa ou alla la faqaayo addoonkiisa qiyaamaha. Qaala wuxuu yidhi, yadnuu axadukum, midkiin waa soo dhowaanayaa, min rabbihi, rabbigii buu u soo dhowaanayaa, xataa yadaca kanafahu, ilaa alla uu asturkiisa uu yacni yeelo, caleyhi korkiisa uu yeelo, waa asturayaa alle. Fayaquulu wuxuu dhahayaa, camilta kada wakada, waxay waxaabaad samaysay. Fayaquulu nacam ayuu dhahay. Waxay waxaa miyaad samaysay soo maaha? Fayaquulu nacam, haabuu dhahay. Wayaquulu camilta kada wakada, fayaquulu nacam, fayuqariruhu, waa qirsiinayaa. Uma yaquulu wuxuu dhahayaa, inii satartu calayka, waa ku asturay, fi dunyaa, adduunka dhexdiisa, fa ana akfiruhaa laka alyowm, anigu maanta waa kuu dhaafa, maantana waa kuu dhaafaya. Naxariista alla arag. Tarjamada iyo axaadiidtan marka way ismudaabaqaynayaan. Qofku marka waa inuu ka xishoodo dadka. Dadka qaar waxay dhahayaan, war haddaan Ilaahay ka xishoo waanay, dad maxaan uga xishoona? Taas ma fiicna. Waa ka sii daran tahay qofku markuu Rabbina ka xishoonin, dadkana aanu ka xishoonin. Qaala Bnu Bataal fi ljahri bilmacsiyati, macsida oo lala jahraa waxaa ku sugan istikfaafun bixaqi illaah, Ilaahay xaqiisa oo la fududaysto, wa rasuulihi, rasuulka xaqiisa oo la fududaysto, wa bisaalixi almu'miniina, mu'miniinta saalixiintooda xaqooda oo la fududaysto. Wa fiihi darbun min alcinaadi lahum, waxaa ku sugan madax adayg, nooc madax adayg ah. Wa fi satri, isqarintana bihaa la astura dembiga qofka uu asturana, assalaamatu min alistikfaafi baa laga helaya ayaa ku sugan. Marka xaqa alle in dariiqaas nin xumaan ku samaynaya alla waa fududaystay xaqiisa, mu'miniintaas jidka socotana waa daraabay oo xaqoodii waa fududaystay. Waa inuu iska ilaaliyo qofka. Baabu lkibri, kibirkiibuu u baab yahay xukunkiisa caddayntiisa. Wa qaala Mujaahidun, Mujaahid waxa uu yidhi haaniya cidfihi, aayaddaa wuxuu ka yidhi mustakbiran fii nafsihi, isagoo nafsadiisa dhexdeeda iskibrisiinayo. Cidfuhu raqabatuhu, qoortiisa. Marka haaniya cidfihi, xaal uu qoortiisa laabayo, waxay ka dhigan tahay marka xaqa loo sheego, war sidaas Ilaahay ka cabso, saas yeel ayuu dhahay, waa dad baa qoortiisa. Ninka wax u sheegayo qoorta ka dadbaya, xaqa u sheegayo sidaas buu leeyahay. Kibir waaye. Marka qofku markuu kibirtamaayo ayuu sidaas yeelaa. Qaala xadaanaa Maxamed bnu Kathiir wahuwa alcabdiyu qaala akhbaranaa Sufyaanu qaala xadaanaa Macbad bnu Khaalidin alqaysiyu can Xaarithata bni Wahbin Alkhusaaciy can اnabiyi sala allahu alayhi wasalama qaal, alaa ukhbirukum biahli aljannati, miyaanan idinkugu warramaynin ahlu jannaha? Kullu daciifin, mid kastoo taag daran, mutadaacifin, la taag daraysiisto oo dadku ay u arkaan yacnii nin iska daciifa, low aqsama cala Allaahi, hadduu alla korkiisa ku dhaarto, la abarahu, alla uu u baarinimo fali lahaa. Hadduu yidhaha wallaahi baan ku dhaartay waxaasaa dhacayo, waa u yeelaa Ilaahay intuu dhaartiisa ay baabi'i lahayd, Addoonkaas buu wuxuu ku dhaartay buu u samaynaya intuu qiimo ka qabo Ilaahay agtiisa. Alaa ukhbirukum, miyaanan idiin sheegaynin, biahli nnaari? Kullu cutullin, mid kastoo xaqa ka qallalan, waa kibir badan ee xaqa ka qallalan, qallafsan, jawaadin, maalkulmin badan, mustakbirin, isla weyn. Wa qaala Maxamed bnu Ciisa: xadahanaa Hushaymun qaala akhbaranaa Xumaydun aطawiil qaala xadahanaa Anas bnu Malikin qaal: kaanat ilamatu, addoontu waxay ahayd, min imaa'i ahli lmadiinati, reer Madiina addoomahooda ka mida, lata'khudu biyadi rasuuli llahi sal ly salam, nebiga gacantiisa inay ku dhegaysay, fatandaliqu bihi, ay la aadaysay, xaytu shaa'ad, meeshay doonto. Xadiidkanna marka wuxuu ku tusaa nebigu inuunan kibir badnayn, uunan kibir lahayn. Addoon addoomaha Madiine ka mida ayaa waa kuu baahanaya, ii kaalay, xaajan kaaleeya, waa u tegaa, maa iska weynaysiinaya, gacantay qabanaysaa. Marka haddaa gacan qabashada kinaaye waxay ka tahay waa wadanaysay inuu markaa wax u qabto. Marka kibir la'aan waa marka. Falkibru alxaalatu alatii yatakhasasu biha alinsaanu min icjaabihi binafsihi. Kibir waxaa la yidhaha qofka inuu nafsadiisa mahadiyo, la yaabo, oo u arka nafsadiisu inay ka weyn tahay dadka kale. Wadalika an yaraa nafsahu akbara min gayrihi, wa acdamu dalika an yatakabara calaa rabbihi. Waxaa ka sii weyn taas inuu rabbigiis korkiisa isku weyneeyo, bian yamtanica min qabuuli alxaqi waalidcaani lahu bitawxiidi waaacati, towxiidkii iyo daacadii rabbi inuu uu diido, rabbi buu iska weynaysiinaa marka. Ayb, tawaaduca marka ayaa la rabaa. Baabu lhijrati, hijradii xukunkeeda caddayntiisiibuu u baab yahay. Hijraduna wuxuu ka wadaa qofku inuu qofka walaalkiis muslimkaa uu col ka noqdo, uunan la hadlin, salaamin. Wa qowli nabiyi sala allahu calayhi wasalama, iyo nabiga qowlkiisa: laa yaxilu lirajulin, nin uma xalaal aha, an yahjura akhaahu, walaalkii inuu ka hijroodo, fowqa halaatin, saddex wax ka badan. Qaala xadahanaa Abulyamaan qaala akhbaranaa Shucaybun can izuhriyi qaal xadathanii Cawf bnu Tufayl wa huwa bnu akhi Caaishata zawji nabiyi sala allahu alayhi wasalam, waaye ana nabiya sala allahu alayhi wasalam zawji nabiy sal l slama liummiha. Ayb, qaala xadathanii Cawf bnu Tufayl wa huwa bnu akhii Caaishata, caaisha walaalkeed inankii ou dhalay, walaalkeedaa dhalay, yani zawji nabiy sal l slam caaisha ahayd, liummihaa walaalkeed ku hooye abaa dhalay Cawf bnu Tufaylkan. Ana Caaishata xuditat, Caaisha waxaa loo sheegay, ana Cabdullaahi bna Zubayr, Cabdullaahi bni Zubayr qaala inuu yidhi fii baycin, beec sha'nigiis, ow cataa'in ama siismo, acdathu Caaishatu ay bixisay Caaisho, ayuu wuxuu ka yidhi: wallaahi baan ku dhaartay, latantahiyanna Caaishatu, Caaisho way ka reebtoonaanaysaa, ow la axjuranna calayha, ama waa sharaya. Xajrigu waxay tahay tasarufkan ka mancinaya, maalkeeda inay ku tasarufto ayaan ka joojinayaa, ama waxaanay iska dhaafaysaa maalbixintan tirada badan. Fa qaalat, waxay tihi Caaisha: ahuwa qaala haada, kan isagaa yidhi? Qaaluu nacam, haa bay yidhahdeen. Qaalat, waxay tihi: huwa lilaahi calaya nadrun, alla wuxuu nadar iigu leeyahay korkayga, allaa ukallima bna Zubayr, Ibnu Zubayr inaanan la hadlin, abaddan, weligay inaanan la hadlin. Fastashfaca bnu Zubayr ilayha, Ibnu Zubayr baa marka ka erge dalbay dad buu, wuxuu yidhi: war ila heshiisiiyo, ha layga ergeeyo. Xiina daalat ilhijratu, hijradu markay dheeraatay. Fa qaalat, waxay tidhi: laa wallaahi, may bay tihi, ilahan ku dhaartee, laa ushaficu fiihi axadan, Ibnu Zubayr sha'nigiisa cid aan erge uga aqbalaya ma leh, walaa ataxanasu ilaa nadrii, nadarkaygana ma jebinayo. Falamaa taala dalika cala bni Zubayr, markay ku dheeraatay, kallama Almiswara bna Makhrama wa Cabdiraxmaan bna Alswad, Ibni Cabdiyaquuth ayuu la hadlay, wahumaa min bani Zuhrata bay ahaayeen. Wa qaala lahumaa, wuxuu ku yidhi: anshudukumaa billaahi, allaan idinku dhaarinayaa oon wax idinkaga dalbayaa, lamaa adkhaltumaanii calaa Caaishata, ilaa adkhaltumaanii calaa Caaisha, inaad Caaisha ii gelisaan maaha, si kale inaadan yeelin. Caaisha ii geliya ama lawallaahi lamaa adkhaltu, maada zaa'ida ka dhig marka, la adkhaltumaanii inaad ii gelinaysaan ayaan idinku dhaarinaya calaa Caaishata, fa inahaa laa yaxilu lahaa, uma xalaal aha, an tandura inay nadar ku gasho qadiicatii, aniga goynteyda. Fa aqbala bihi lmiswaru wa Cabduraxmaan ayaa la soo qaabilay iyagoo uu la socdo Cabdullahi bni Zubayrna, mushtamilayni biardiyatihimaa, iyagoo markaa yacni huwan go'yaalkoodii, xataa ista'danaa calaa Caaishata, ilaa ay Caaisha ka idin dalbadeen inay u soo galaan. Faqaalaa waxay yidhaahdeen: assalaamu calayki waraxmat ullaahi wabarakaatuhu, an nadkhulu, ma soo galnaa? Qaalat Caaishatu: udkhuluu, soo gala bay tiri. Qaaluu waxay yidhahdeen: kullunaa, dhammaanteen ma soo gelaynaa? Qaalat: nacam, haah bay tiri. Udkhuluu kullukum, kulligiin soo gala, walaa taclamu, mana oga, ana macahuma bna Zubayr, inuu Ibnu Zubayr la jiro. Falamaa dakhaluu, markay soo galeen, dakhala ibnu Zubayr alxijaaba, Ibnu Zubayr xijaabkiibuu dhex galay, ilaa habaryartiis waaye, xijaabkii ayuu ka dusay. Factanaqa Caaishata, Caaisha ayuu markaa yacnii uu hab siiyey oo ku booday. Wa dafiqa yunaashiduhaa wayabkii, wuxuu gudagalay inuu alle ku dhaarinayo ou oynayo. Wadafiqa almiswaru wa Cabduraxmaanna waxay gudagaleen yunaashidaanihaa, iyagana markaa inay dhaarinayaan oy ka dalbayaan, ilaa maa kallamathu, ilaa kallamathu, inay la hadasho un maahan. Wa qabilat minhu, ay aqbasho. Wayaquulaani ina anabiya sala allahu calayhi wasalama, waxayna dhahayeen nebigu nahaa camaa qad calimti min alhijrati, nebigu waa reebay waxa aad adiga og tahay Caaishoy oo hijrada ah. Wa annahu laa yaxilu limuslimin, muslim uma xalaal aha, an yahjura akhaahu fowqa halaati layaal, walaalkiis inuu ka hijroodo 3 maalin ka badan. Falamaa akharuu calaa Caaishata, markay ku badiyeen min altadkirati, waanada, waataxriiji, iyo inay u dhibaato geliyaan inay xukunkaas qaadato, dafiqad waxay gudagashay tudakiruhaa, inay xusuusinayso, wa tabkii, ay ooynayso, wa taquulu, ay dhahayso: innii nadartu, nadaran galay, wanadru shadiid, nadarku shanigiisu waa adag yahay. Falam yazaalaa, ma aynan ka tegin, bihaa, iyada inay ku adkaynayaan, xataa kallamat ibna Zubayr, ilaa ay la hadashay Ibnu Zubayr. Wa actaqat fii nadriha dalika, nadarkeedaas kaas ah ayay u xoraysay dartiis 40 raqabatan, 40 qofay u xoraysay. Wa kaanat tadkuru nadrahaa bacda dalika, nadarkeedaas waa sheegi jirtay markaa kadib, fatabkii, waa oynaysay, xataa tabulla dumuucuhaa khimaarahaa, ilaa ay yacni ilinteedu ay qoynaysay khimaarka ay wadato. 40 addoon ayay u xoraysay nadarkaa dartiisa. Mas'alada koowaad waxay tahay xadiidka ku jirta, nadarku ma ansaxayaan nadarkan? Yacni ilaa shay waa collaytan iyo inay goyso Ibnu Zubayr ma lagu nadri karaa? Leanna nadarka macsidana ma ansaxayo, nadarka mubaaxa xataa ma guntan maayo, oo nadarku waa qurbo inuu ahaado, wax alle loogu dhowaana nadar lagu galaa. Culimada marka waxay yidhaahdeen nadarkani Caaisha iyada waa ijtihaadayo, waxay istiri Ibnu Zubayr inuu sidaas ku yidhaahdo uma bannaana. Saa darteed maadaama uu shay diini ah ku xadgudbay, xaqi iyada ay ku lahayd uu ku xadgudbay, inay goyso marka waaba min baabi zajri, waa goyntii bannaanayd, hajri bannaan ayay u haysatay. Sidaa in loo tawjiihiyo sida ugu fiican saas. Habaryaray u tahay, umulmu'miniin waaye, warkaas inuu ku yidhaahdo xaqeed maaha. Maadaama marka xaqeedii uu naqsi ku sameeyey, shay diini ah buu ku gabood falay, saas darteeday marka nadarkan ay u samaysay. Qofku markuu dembi galana sidii Kacab iyo looga aamusay waa looga aamusi karaa. Ayb, Caaishoo kalena de zajrigeedu waa iyadoo kale, marka qofkay ka aamusto qof aad waa isciilkaambinan inuu qaldan yahu dareema, macnahaasay nadarka ku gashay. Markaa nadarka waxaa kaloo laga qaadanayaa nadarka mutlaqa inuu ansaxayo. Hadda iyada ma dhihin yani waxaan u jeedaa 40, yani nadar mutlaqa unbay iska gashay.
Sidaan 40 naf iyay marka kafaaratulyamiin keliya lama imaanine, 40 nafood bay xoraysay. Mubaalaga marka waxay tahay nadarka shanigiisa la adag. Ayb, xadiidka macnihii loo tarjamo hijrada iyana waa ku jirtaa. Hadda haddaad raqamka fiiriso, wuxuu qoray 6073, 74, 75, leanna xadiidka waxaa werinaya Miswar iyo Cabduraxmaan iyo Ibnu Zubayr. Saddex xadiiduu ka dhigan yahay marka xadiidka arqaamta uu siiye fiiri. Ayb, hijrada marka waxay ku zuushaa salaan. Marka assalaamu calaykum haddii la yidhaha waa zuuleysaa hijrada. Baabu maa yajuuzu min alhijraani liman casaa. Baabu bayaani maa kii caddayntiisiibuu u baab yahay yajuusu bannaan oo min alhijraani hajri ah liman casaa. Ya xadiis baan ka booday. Qaala xadaanaa Cabdullahi bni Yuusuf qaala akhbaranaa Maliku can ibni Shihaabin can Anas bni Malikin ana rasuula allahi sal l slama qaala: laa tabaaqaduu walaa taxaasaduu walaa tadaabaruu wakunuu cibaad Allahi ikhwaana walaa yaxilu limuslimin an yahjura akhaahu fowqa halaati layaal. Qaala xadaanaa Cabdullahi bni Yuusuf qaala akhbaranaa Maliku can ibni Shihaabin can Caطaa'i bni Yaziid Alleytiy can Abi Ayuub Alansaariy ana rasuula allahi sal l slama qaal: laa yaxilu lirajulin an yahjura akhaahu fowqa halaati layaal yaltaqiyaani fayucridu hada wayucridu hada, kan waa jeesanaya, kanna waa jeesanaya, wakhayruhum aladii yabda'u bisalaam. Waxaa khayr badan labadooda kan salaanta bilaabo. Markaa salaantu inay ku istaagayso jumhuurku saasay qabaan. Baabu maa yajuusu min alhijraani liman casaa. Wa qaala Kacbun xiina takhallafa can inabiyi sal l salam, markuu nebiga ka haray ghaswadii Tabuuk, wanaha nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebiga wuxuu reebay almuslimiina, muslimiintuu ka reebay can kalaamina, warkeenna inay nala hadlaan. Wadakara 50 leylatan buuna sheegay. Markaa ninku hadduu bidco macsi ku dhaco waa laga aamusi karaa. Dadka ahlu yacnii dadka ulul amriga ama dadka ahlu cilmiga oo kale ee fadliga leh laga dambeeyo inay ka aamusaan oo ay sidaas ku zajriyaan waa fiican tahay. Oo kii hadda saddexda maalin ka badan waa mid adduunye wax ku saabsan. Dawaabideedana marar badanaan midaan ka hadalnay. Ibnu Taymiyana juska 28aad uga hadlayaa meelaha muwaalaadka uu uga hadlo. Wa qaala xadaanaa Muxamedun qaala akhbaranaa Cabdatu can Hishaam bni Curwata can abiihi can Caaishata radia allahu canha qaalat: qaala rasuulu llahi sal l salam: inii la acrifu, waan garanayaa, gadabaki, caradaada, wa ridaaki, iyo raalli ahaanshahaaga. Qaalat, waxay tihi: qultu, waxaan idhi: wakayfa tacrifu daka yaa rasuula Allah, seed ku garanaysaa? Qaala, wuxuu yidhi: inaki adiga idaa kunti raadiyatan, haddaad raalli tahay, qulti, waxaa leedahay: balaa warabbi Muxammadin, haa, Muxamed rabbigiisaan ku dhaartee. Waidaa kunti saakhidatan, haddaad caraysan tahayna, qulti, waxaa leedahay: laa warabbi Ibraahiim, Ibraahim rabbigiisaan ku dhaartay. Qaalat, waxay tihi: qultu, waxaan idhi: ajal, haa, lastu uhaajiru ila smaka, aniga wax kale kama tegaayo, magacaaga unbaan ka tegaa maana adiga kaama haajirayo. Ila nebiga ninka ka hijroodo waa Qatar. Muxamed, rabbi Muxamed iyo rabbi Ibraahiimay kala dheheen, waana soo marnay. Ee nebiga xataa ninka yani xadiidkan marka tarjamada wuxuu ka waafaqayaa hadda Caaisha waa layskaga dhaafay sidaan inay magaca nebiga intaas yani hajri baa lagu sheegay, waana loo dhaafay. Sababtu maxay tahay? Masayr ayaa ka keenaya. Marka masayrkuna hadda naaguhu waa lagu abuuray, waa ku beeran yahay. Iyada marka ma ahan inay nebiga necbanaanaysa, ma aha. Nebiga qofkii nacaa islaamnimaduuba ka baxaaba. Iyada nebigu ma nacaynine, waxay tahay wax masayrka uu ka keenayo, cara masayrka uu ka keenayo. Ayb, nebiga nacayb iyo cara ay u caroonaysa ma aha. Baabun hal yazuuru saaxibahu kula yowm, qofka saaxibkiisa ma soo booqanayaa maalin kasto, ow bukratan wa cashiyan, aroor iyo galab booqanaya, subax iyo galab. Qaala xadaanaa Ibraahimu qaala akhbaranaa Hishaamu can Macmarin wa qaala Alleytu xadaanii Cuqaylu qaala bnu Shihaabin faأkhbaranii Curwat bnu Zubayr ana Caaishata zawja nabiy sal l slam qaalat: lam acqil abawaya ilaa wahumaa yadiinaani addiina, labadayda aabbe, hooyaday aabbahay, ma aanan soo garaadsanin ilaa iyagoo diinkan islaamka ka diin dhiganaya maaha. Walam yamura calayhimaa, ma soo marin, yowmun maalin ilaa yaatiinaa fiihi rasuulu llahi sal l salam, nebiga waa u imaanaya darafay nahaari, maalinta labadeeda gelin, bukratan wa cashiyatan. Meeshan waa maxalu shaahidka.
Fabaynamaa naxnu juluusun fii beyti Abi Bakrin fii naxri dahirati aan fadhinno, qaala qaa'ilun: hada rasuulu llahi sal ly salama, waa kan nebiga, fii saacatin lam yakun ya'tiina fiiha, saacadda uunan noo imaan jirin. Qaala Abuu Bakrin: maa jaءa bihi fii hadihi.